Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Ubaxle Media 24, xaruntiisa Birmingham. Maalintu waa Salaaso, waa 5-ta Disembar 2023. Ummadda islaamka ah guud ahaan meelay caalamka ka joogaanba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Si gaara waxaan u salaamayaa bulshada walaalahay reer Somaliland meelay joogaanba. Intaasi kadib, waxaa maanta ka fursan waa noqotay inaan wax yar ka idhaahdo taariikh dambena aan dib ugu noqdo halka uu Xirsi Cali Xaaji Xasan ka taagnaa xaaladaha nabadgelyada ee deegaanada Buuhoodle iyo Qorlugud u dhexeeyey xilligii uu ahaa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka fursan weyday markaanu aragnay Xirsi inuu ka hadhi waayey xaaladda ka taagan deegaanada ee colaadeed ee duulaan ee aan qarsoonayn ee cid walba oo la bah ah ama la qabiil ah ama la beel ah beesha degta magaalada Buuhoodle ay u soo gurmatay, ku soo dagaal gashay, joogto halkaa ka dhex hadlaysay oo ku faanaysay inay yimaadeen halkaa u yimaadeen inay Dhulbahante oo Somaliland burburkeeda loo adeegsanayo ay garab siinayaan, inay Dhulbahante oo deegaan guud ahaan Habar Jeclo, gaar ahaana Solomadow ku duulaan ah ay garab siinayaan. Marka beeshaasi ku faanaysa caynkaa, marka beeshaasi doonayso dhibaatadaa inay ereyadaa ka abuurto, marka beeshaasi ay duulaan tahay, in adeerkaya Xirsi waxa uu nagu soo celcelinayaa oo mar walba nala hortaagan yahay oo naga siyaasadaynaya oo cid kale ugu adeegaya arrinta dhibaatada halkaa ka taagan ee uu indhihiisa ku arkayo. Ishaannu ka eegnay, dhegtaannu ka maqallay, wuu ka hadhi waayey. In aan dhabta ka hadallo oo ummaddan uu marin habaabinayo ee waxaan jirin uga sheekaynayo ee ilmada iyo xaaska isaga daadinayo ee isaga qiiraysiinaya nin nabad doonaya uu yahay isaga dhigayo, inaanay wax allaale wax ka jiraa jirin ayaannu bulshada u soo bandhigaynaa. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa oo aan kun jeer u mahadnaqayaa Xirsi. Marka hore tol baanu nahayoo waxaan is leeyahay waa aad baa isugu dhow yihiin, laakiin haddana hoos markii loo sii daadego kala jilib baanu noqonaynaa. Xirsi ilmaadeeradii, adeeradii, ehelkiis marka hoos loo sii daadego maanta igama maqna, wax iilama hadhin, hiil iyo hooba way ila garab taagan yihiin. Iimay maqlin Xirsi isku day kasta oo uu isku dayey inuu dadkaa ilmaadeeradayadaa ee tolkayaga ah ee aanu isku nahay, halka ugu dhow isku nahay, ee ii soo gurmaday ee deegaanka ay dantu naga dhaxayso u soo gurmaday, markay arkeen cadowga ka yimi Mareexaan sheeganaya ee Ogaadeen sheeganaya ee Majeerteen sheeganaya ee aan qarsoonayn, markay arkeen iyagoo aanu cid isugu xigno oo abtirsiimada aan meel dhow isugu imanaynaana igamay maqnaanina way ii yimaadeen. Laakiin Xirsi wuxuu isku dayey inuu dadkaa dib u celiyo, aanay hiil iyo hoomidna iila imanin. Waan uga mahadnaqaynaa inaynan noo maqal ee ay garabkii iyo gaashaankiiba nala garab taagan yihiin. Xirsi hadalladiisa iyo waxaan uu shubayo ujeeddo kasta ha kala haado, cid kasta ha ugu adeego, War markay siyaasad noqoto, ilmaa reer ee xukuumadda Somaliland hadduu wax ka sheegayo iyo hadduu wadwadanayo iyo hadduu eryanayaba ay ishayaan, badihiisa geli mayno. Laakiin deegaankayaga iyo dhibaatada saaran iyo duulaanka lagu hayo iyo colaadda laga abuuray ee soo jireenka ahayd ee iminkana soo shanjeer noqotay ee uu arkayo ninka cadow ugu adeegaya ee naga hadhi waayey ee maanta iska dhigay nin nabad doonayaan, idiin caddaynayaa inaanu nabad doonayn. Ujeeddo kale uu ka leeyahay, ama cadaawadu deegaanka u haya ha ahaato, ama maxaa la yidhaahdaa cid uu adeegayo adeegsanaysa ha ahaato, si kastaba ha ka ahaato, waa keligii ciddaan ka hadlaya. Beeshiisu way ila joogtaa, way ii hiilisay, damiirkuna wuu siin waayey iyagoo Mareexaan arkaya annagoo Nuux Maxamed isku ah inay iga maqnaadaan. Damiirku wuu siin waayey iyagoo Mareexaan arka, iyagoo Ogaadeen arka, iyagoo Majeerteen arka, iyagoo Laylkase arka, iyagoo hebelkaa hebel kale arka, oo intuba Buuhoodle iyo Qorlugu dhexdooda joogaanoo ka hadleen oo yidhaa halkaa waxaanu u nimi in aanu Habar Jeclona deegaan ay leedahay baabi'ino, Somalilandna baabi'ino, iyagoo leh. Ninkii arkay ee aanu Maxamed Abukor isku ahayn ee Nuux Maxamed isku ahayn wuu iga maqnaan waayey, wuuna ila joogaa, waanan ugu abaalhayaa. Halkuu difaacayaana waa deegaankiisii, halkuu ila difaacayaana waa dalkiisii. Laakiin Xirsi ujeeddooyinka uu leeyahay iyo cidduu u adeegayaa way caddaan doontaaye. Aan mawduucayga idinka dhaco in yar oo kooban. 2015 horta marka hore in yar baan horumarinayaa xagga siyaasadda, arrintaydu deegaanka u badan tahay iyo marka aanu nabadgelyo doonayno waxa uu Xirsi ka yeeli jiray. Balse qodobo uu lahaa maxaa dagaal laga faa'iidayaa ayuun baan in yar idiinsii horumarinayaa. Mawduucayga kale ee markii Solomadow nabadgelyada qaadatay ay shirtay waxa uu ka yeelay baan idiin soo wadaa, ha iga degdegina. Laakiin markuu leeyahay dagaalka maxay Somaliland ka faa'iidaysaa, maxaa laga faa'iidayaa ee dadkiisa baqdin gelinayo eela hub ma haysataan ee sida maxaa la yidhahda waxaan diyaar ma tihidin. Waxaan idiin sheegayaa markii wasiirka madaxtooyada ahaa Buuhoodle Xirsi, Alleha ha u naxariista ee Generaal Jilif oo ahaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu amar ku siiyey inay Buuhoodle galaan, baabiyaan Buuhoodle, gacantana ku soo dhigaan. Anigu waxaan u arkayay waajib qaran, wuu ku saxsanaa, sababtoo ah Buuhoodle cadow baa fadhiistay Somaliland ku duulaan ah. Buuhoodle waxaa fadhiistay cadow Somaliland ka soo horjeeda. Inuu yidhaahdo ile qarankuu u dhaartay oo uu maxaa la yidhaahdaa xil iyo mas-uuliyadu hayay, inuu yidhaahdo Buuhoodle arrinkiisa ha lasoo afjaro, anu waa ku raacsanaa. Oo inuu yidhaahdo Buuhoodle cadowga jooga ha la burburiyo ee Somaliland cadowga ku ay isku urursanaya, argagixisada lehee, cadowga shisheeye lehe, cid walba leh halkaa isku urursanaya ha la baabiyo, inuu yidhahdo amarkaa bixiyo, 100% ma ku raacsanaa. Sababtoo ah mas-uul buu ahaa qaranku, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyad saartay, waa loo dhaariyo, kitaab buu u qaartay inuu qaranka daacad ugu shaqaynayo. Arrintaa anu waan ku raacsanaa inuu amarkaa bixiyo oo lasoo aftiro Buuhoodle, waayo cadow baa fadhiyey, dadka deegaankee waxay naga dhexeeyaan waa lagu dhex dhuumanayay. Inuu amarkaa bixiyo Xirsi Cali Xaaji Xasan berigaa waan ku raacsanaa. Wuxuu yidhi maxaa laga faa'iidayaa dagaalka maanta la wado? Xirsi wuxuu dagaalka maanta la wado waxaa laga faa'iidayaa mas-uuliyaddii maalintaa ku saarnayd ee aad Buuhoodle ku burburinaysay, ee Generaal Shirif ugu dirtay, ee ay daba ilaa dacal cagta mariyeen, ee ay cadowgii ku dhex jiray is yidhahdeen qabqabta. Waxaad ka faa'iidaysay iyo mas-uuliyaddii ku saarnayd baa maantana kuwa xilka haya saaran oo ay ka faa'iidayaan. Haddaad Buuhoodle u naxayso iyo haddaad reerkanaad dabada ku wadato u naxayso iyo haddaad nabadgelyo kaa tahayba, amarka maalintaa ninka bixiya adigu ah. Axmed Silaanyana waa kii go'aanka adag ka qaatay ee yidhi ciidankiina ka soo saaray, Jidhifna ku casilay, ee yidhi amar aynaan isla ogeyn baa adii Xirsi fuliseen oo reero ku baabiiseen. War ujeeddadaad maalintaa lahayd ee aan annagu aanu arkayna inaad qaranka ugu adeegayso oo xilku saaran aad gudanayso, ayuunbaa maantana kuwa xilka hayaa inay cadowga ummaddaa ku dhex dhuumanayaan Ka dhex qabtaan aanu u aragnaa in waajibka saaraya. Maalinba dhinacaa doonto dadka ha ugu dhigin. Aan ka gudbo. 2015 bartamihiisii beesha Solomadow debad iyo gudaba way isaga timid. Shir baa Qorlugud lagu qabtay. Beesha Solomadow deegaankeeda ayaa daba ilaa dacal masiirkiisa lagaga hadlay. Wax alle wixii Solomadow siyaasad iyo aragti isku diidanaabaa laysugu keenay. Deegaankaa dibudhiciisa iyo dhibaatadiisa iyo waxa halkay ka soo fushay baa 3-4 bilood halkaa ragu fadhiyay oo danahoodii iyo ubadkoodii iyo carruurtoodii ay kaga tageen qurbaha. Qaarra magaalooyinka ay Somaliland ka deganaayeen kaga tageen oo halkaa fadhiyeen. Hanti baa ku baxday, wakhti baa ku baxay, saraaxad iyo wanaag baa laga shaqeeyey. Waxaa lagu soo gebagabeeyey in dadka deegaankana nabad waarta oo la kala saxeexdo oo lagu wada noolaado laga rama maxaa la yidhahda la wada saxeexdo. Solomadowna ay noqoto dad isku tiirsan oo kooda xun iska dhex qabta oo kooda wanaagsan ku taageero wanaagga oo wada jir wixii ugu yimaada uga wada howlgala ayaa la isla afgartay. Salaadiinta Ilaahay khayr ha siiyee madax dhaqameedka Habar Jeclo taageero buuxday uu shirkaa u muujiyo ugu yimi oo ugu kula joogay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Ilaahay ha karaameeye, uu kula joogay ilaayo maalintii. Boqor Maxamuud Cali Carab kama maqnaanin. Cid weliba halkaa waa fadhiday. Salaadiinta kale oo dhammina waa timi intii iman karaysa. Intii Xirsi la tala ahayd way ka wareegtay shirka xaqiiqatan. Waxaa ugu dambayn laysla qaatay in shirkana la soo xidho, Buuhoodle iyo garaadadii joogay ee markaa deegaanka Dhulbahanto oo dhan markaas iyo Solomada colaadi kama dhexaynayna, Buuhoodle iyo Qorlugud baa colaadi ka dhexaysay. In alle intii waxgaradu ahayd Buuhoodle iyo intii guud ee Dhulbahantaba waxaa la xidhiidhay salaadiintii halkaa joogtay, waxgaradkii Solomadow. Waxaa leeyihi shirkayga waan soo xidhanaynaa, wanaag baanu kusoo xidhaynaa, nabad baanu kusoo xidhaynaa, in aanu deegaankan nabad waarta laga abuuraanu diyaar u nahay. Noo kaalaya shirka, nala xidha, nala arka, aynu halkaa isku faataxaysanno. Geel baa la qalay, waa la diyaargaroobay, way aqbaleen, way oggolaadeen inay yimaadaan bay halkaa nabad waarta laga sameeyaa loogu talagalay. Ilaa Laascaanood bay isaga yimaadeen. Garaadadii oo dhan baa Buuhoodle ku diyaar ahaa. Kuwii deegaanka ee maxaa la yidhaahdaa Buuhoodle gaarka u ahaabaa hogaaminayey, kuwoodii kalena u yeedhay. Habar Jeclana garaadadii salaadiinteedii oo dhan baa Qorlugud ku diyaar ahaa. Shirka gabagabadiisa iyo soo xidhistiisa markii halkaa maraysay, Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu la hadlay isagoo wasiirka madaxtooyada oo awooddii Jamhuuriyadda Somaliland isticmaalaya ayuu wuxuu la hadlay Buuhoodle. Wuxuu ku yidhi: garaadada halkaa joogow, Qorlugud haddaad timaadaan am fasax uma haysataan. Ma Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyadda, maxaa la yidhahdaa, amnigiina iyo mas-uuliyaddii iyo amnigiina, maxaa la yidhahdaa, qaadi mayso, ha imanina. Way yaabeen, waxay yidhahan: war reerkii deegaanka ee deganaa iyo Habar Jeclo baa noo yeedhatayoo annaguna wanaag iyo nabad baanu doonaa inaan la qaadanna eh, maxaa dhacay? May buu yidhi, ma iman kartaan. Wallaahi waa xaqiiq oo bilaahi waa xaqiiq oo tallaahi waa xaqiiq, ma iman kartaan buu yidhi. Ciidan militariya oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa fadhiyey meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Buuhoodle iyo Qorlugu dhexdooda. Amar buu ku siiyey inaanay soo dhaafi karin. Garaad iyo madax dhaqameed nabad doonaya oo Buuhoodle ka yimaada inaanu halkaa kasoo gudbi karin buu amar ku siiyey. Garaadadii loo diyaar garoobay, geela loo qalay, maxaa la yidhahda, wadahadalku u socday Solomadu iyo madax dhaqameedkii Habar Jecle ee halkaa joogay war bay ku soo celiyeen shirkay. Waxay yidhahdeen: xukuumaddiinnii Xirsi Cali Xaaji Xasan baa amar nagu soo siiyey inaanaan halkaa soo dhaafi karin, idinna iman karin.
Idiinna iman karin. Waxaa lagu yidhi, war halkan annakaa joogna, nabaddiinnuna waa ammaan, cid idin maxaa la waxaynu ka wada hadlaynaana waa nabad, dhibaato taallaa ma jirto, noo kaalay. May bay yidhahdeen. Xirsi ciidankii qaranka halkaa fadhiyana amar buu siiyey, wuxuu yidhi idinma soo dhaafi karaan. Annakana nala soo hadlayo, wuxuu yidhi amnigiinna iyo mas-uuliyaddiinna midna ma qaadi karna, ma iman kartaan. Horta halkii ayaa wixii lagu tabcay ee laga shaqaynayay intaasoo waqti ay galeen wixii isku baabi'iyey. Maantana dad buu isaga oohinayaayoo nabad buu ka sheekaynaya. Ma annagu dhibaato nagu hayaa oo cadow nagu yahay oo maalintaan nabad u dhaqaaqnana uu naga burburinayaa, maalinta cadowna dul fadhiya ee meel walba nooga yimi, tol iyo taageeraba naloola yimina uu doonayaa inuu maxaa la yidhahdaa nabadgelyo ka sheekeeyo. War inaadarow gacaliye, inaadarow gacaliye, naga xishood. Oo haddaad qaranka Somaliland ka xishoon weyday, war annaga deegaanka yaga iyo dadka yaga dhibaataad horena ugu haysay ilaa iminkana ku haysaa adoo cadow adeegaya, inaadar naga xishood. Tolkaa waa nala jooga oo ilmaadeereedada waa nala jooga oo damiirkooda iyo dadnimadoodu ma siinayo inay nagu eegaan ninka maxaa la yidhahdaa Baar Dheere ka soo gurmaday, inay iyaga oo jooga maxaa la yidhahdaa Balle Calallo oo 5 kilomitr ii jirta inay igaga maqnaadaan damiirkooda uu siin waayo. Waana ila joogaan. Baar Dheere oo kun iyo maxaa la yidhahdaa 200 oo kilomitr ninka uga yimi hiilka Dhulbahante ee uga yimi inuu Somaliland burburiyo ee uga yimi inuu maxaa la yidhahdaa Habar Jecliyo deegaankeeda burburiyo, ayaad adiguna maanta nabad ka sheekaynaysa. Maalintaad midada daabkeeda haysana xasrad waxaan hayn kamaad shaqaynayn. Dhibaatadaasaad nagu haysay, nabadgelyadaanu ka shaqaynay baad burburisay, ummaddaanu la soo heshiinay baad u dhaaratoo ku tiri haddaa halkaas soo dhaaftaan ciidanka qarankaa idin qabqabanaya. Waar inaadaro naga xishood. Ummaddan aad isaga dhigayso maxaa la yidhaahdaa nin nabad doonayana dee way ka fursan weyn inaan rurta farta ka saarno. Xirsi nabad dooni maayo, Xirsi nabad horena ugama shaqaynin. Markuu midada daabkeeda hayana dhibaato waxaanay kama shaqaynayn. Deegaankaana colaadiisa markaanu anagu isnidhi damiye isagaa afuufay. Halkaa dagaal baa ka dhacay, Kalshaale iyo baraagaa lagu aasay. Xirsi Solomada wuxuu ku yidhi wixii halkaa ka dhacay dowladdaa ka mas-uula, kama hadli kartaan. Hadday mag ahayd iyo hadday baraaga la aasay ahayd iyo hadday deegaan la burburiye ahaydba intuu cagta mariyey ayuu yidhi usoo doonta magtii halkaana Dhulbahanta kalama hadli kartaan. Xil wareejintii markuu xilka wareejinay wasiirka madaxtooyadana wax allaale wixii heshiisahay wixii waraaqaa wuu jexjexo dhasbinkuu ku daray. Maalintii guddigii Solomadow tagtay maxaa la yidhahdaa meesha la yidhaahdo madaxtooyada ay yidhahdeen war wixii dee aad tidhaahdeen Dhulbaanta ha u raacin ana ee annaga ka mas-uulana, faylashiiba wasiirkii isaga bedelay waa waaye. Wuxuu yidhi xil wareejintaba iguma daran. Inaaderow, annagu ujeeddada aad ka leedahay colaadda iyo dhibaatada aad deegaanka sida gaarkaa ugu haysa ma garanayno. Maantay ugu daran tahay oo Mareexaan maxaa la yidhaahdaa Buuhoodle iiga soo dhaaranayana inaad nabad ka sheekayso aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa taariikh, way isqoraysaa, keligaa baanu ku haysanaa. Cid allaale cid kula wadaatay eeddaa ma jirto. Tolkay waa ku mahadsan yahay, igama maqnaan, igama tegin, taladaadii ma qaadan, xumaantaadii ma qaadan, iguma cidlaynin, hiil iyo hoog way ila garab taageen meel ay joogaanba. Arrintaasi aday keli kugu tahay, adaa lagu adeegsanaya, adaa maanta cadow adeegaya, ujeeddo kasta ka lahaw. Maalin maalmaha ka midase Xirsiyow inaadeer waad ka shallaynaysaa, waxaadna uga shallaynaysaa waxa aad ummaddan ku hayso ee u geysatay in ay dar alle kaaga soo ifbaxayso oo bini aadan salaanta kaa qaada aad weydo oo ka kuugu dhow uu kaa cararo uu yidhaa waa kii. Maanta milge iyo miisaan baad lahaydoo UK baad joogtaa, wallaahi bilaahi tallaahi dadka qaar baa ku dhaartay halkaad joogta inaan imanin. Inaaderow intaas kuugu filan dhibaato waxaad hore u geysatay.
Weli haddaad dhigahayaga waxaa ku soo wadana, war waxaanu leenahay tolkiyo naga qabta. War ilmaade rayaalo, sida aad u maqli weydeen ee uga dhega furaysateen ee aad damiirkiinna iyo dadnimadiinu idin siin waayey, ehel iyo tolkii aa lahaydeen oo Mareexaan iyo Ogaadeen ku soo duulay ku daawada, aad idinku damiirkiinu idin siin waayey, isna uu cadowgu adeegayo. Ilmaada rayaal uu ka hari waayey, oo marba mikrofon buu noo soo qabsanaya, oo marba TV yar buu nagala soo hadlaya, oo marba arrinna dhibaysu ka sheekaynayaaye. Intaana naga qabta. Ilaa khayr hadisiiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.